Waxaa galabta oo Khamiis ahayd xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyniya ee gobolka Faafan ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen inta badan xubnaha Jowxe ee ku dhaqan gobolka Faafan. Kulanka oo ahaa mid si fiican looga soo shaqeeyey ayaa lagu furay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah, kaasoo dhalaaliyey quluubta ka soo qaybgalayaasha. Intaas kadib waxaa kulanka khudbad qiimo badan ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Jowxo Halgame Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto. Gudoomiye Daahir ayaa xubnaha uga sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo halgamadii kala duwanaa ee lasoo maray. Sidoo kale waxaa kulanka khudbadda xalgala ka soo jeediyey afhayeenka Jowxa Nafti Hure Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hiirmooge Cadaani, oo markii mikrofoonka lagu wareejiyey lagu soo dhoweeyey sacab iyo sawaxan. Mudane Hiirmooge ayaa xubnaha siiyey xog ku filan, isaga oo sheegay in ay Jowxa fadhido safka hore ee siyaasadda masiirka ummaddu ay ku maqan tahay. Maamulka xafiiska Jowxe ee gobolka Faafan ayaa dhankooda xubnaha u sheegay inay u diyaar garoobaan maalinta shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo kuweyn ee loo yaqaano 15-ka Agost, oo ah maalintii la aasaasay xisbiga ONLF, oo sanad walba bishan oo kale laga xuso guud ahaan gobolada Ogaadeniya iyo weliba dunida dacaladeed oo dhan. Khudbadaha maanta ayaa ahaa kuwa shacabka soo jiidanayay, maadaama ay madaxdu ka warramayeen marxaladda lagu jiro. Kulanka oo muddo socday ayaa ku soo dhammaaday si guul ah, iyagoo ay xubnuhu isu dhoolla caddaynayaan.